Tan iyo markii uu isaga haray gebi ahaanba doorashooyinka xisbiga Dimuqraadiga madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Joe Biden, isla markaasna uu taageeray madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris, ayaa waxaa soo baxaya taageerooyin ay helayso madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris, islamarkaasna ay ka helayso ergooyinka xisbiga Dimuqraadiga gobolooyinka dalka Maraykanka. Haddaba isbeddelkii ugu dambeeyey ee xisbiga Dimuqraadiga iyo arrimihii u dambeeyey ayaan waxaan wax ka weydiinaynaa Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC, kana faallooda arrimaha siyaasadda.
Mahadsanid Cabdixakiin, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadka ina daawanaya. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, tan iyo intii madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Joe Biden, Axaddii uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimadii madaxweynimada 2024, uuna taageeray madaxweyne ku-xigeenkiisii Kamala Harris, runtii waxaa cajiiba wax badan ayaa qabsamay. Shalay oo Isniin ahayd waxaa dhacay taariikh Maraykanka ma dhicin in qof musharaxa oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga loo aruuriyo lacag gaaraysa 81 milyan within 24 hours ama 24 saac gudahood. Waa mid. Midda labaad, isla shalay waxaa taageeray xisbiga Dimuqraadiga hogaamiyaashoodii, weliba dadkii rugcadaaga siyaasadda ahaa oo uu ka mid yahay ninka laga soo doorto gobolka New York, senatorka ah, waa Senator Schumer, oo ah majority leaderka ama aqlabiyadda xisbiga ee Dimuqraadiga oo Senate-ka aqalka sare ah. Schumer runtii waxuu ka mid yahay ragga lafdhabarta u ah xisbiga Dimuqraadiga, muddo dhowr iyo 30 sanana ku jira siyaasadda, ahna ragga go'aanada ka gaara sida muxuu ahaa xisbiga mustaqbalkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah haweenadii hore ee ahaan jirtay xisbiga Dimuqraadiga ah afhayeenkeeda baarlamaanka, Nancy Pelosi. Nancy Pelosi runtii waa rugcadaa siyaasadeed laga soo doortay gobolka California, magaalada San Francisco. Waxay ahayd runtii dadka iyaguna aad ugu ololeynaya hadda oo taageeray Kamala Harris. Waxaa ka mid ah minority leaderka ama xisbiga Dimuqraadiga ninka loo yaqaano Xakiim Jeffries. Marka waa saddex qof oo runtii miisaan weyn oo hogaamiyaashii xisbiga Dimuqraadiga labada aqalba, aqalka Senate-ka iyo aqalka Dimuqraadiga. Taas waa mid. Marka waxaa moodaa inta hadda aan ognahay within 2 days, Monday iyo maanta oo Talaada ah, in ay siyaasadda runtii dhinaca ahna taageero badan ay ka heshay, dhinaca dhaqaalahana haddee maba dhicinba qof loo aruuriyey 100 milyan lacag ku dhow.
Dhinac kale, shirweyne ay yeesheen gabdhaha madowga Maraykanka waxaa sheegeen inay taageereen madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas maxay kusoo kordhinaysaa? Maxay iskaga bedelaysaa?
Runtii dadka minority-ga ama madowga aad ba u taageereen iyo dumarkaba. Taas keliya maaha, Cabdixakiin. Maantay waxa ay secure garaysay amaba ay haysataa aqlabiyaddii codka ergooyinka. Waa og tahay oo 19-ka bishan waxaa bilaaban doona caleemasaarka xisbiga. Waxaa la isku tegi doona magaalada Chicago, gobolka Illinois, oo lagu qabanayo xisbiga Dimuqraadiga conventionkoodii. Marka wareegga koowaad sharciyan waxaa laga rabaa qofku inuu helo 1957 ergey, wayna haysataa already, 3900 weeye, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore iyo madaxdii xisbiga. Ergooyinkaas marka intii loo baahnaa two third waaba haysataaba. Marka waxaan odhan karnaa Kamala Harris waa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga 2024. Marka runtii waxaa aad u nasiib badan xisbiga, maadaama within 2 beri gudahood ay ololahooda bilaabeen. Saa og tahay, maanta waxa ay timi magaalada Milwaukee oo ay fariin adag ugu dirtay, oo aad og tahay ay xisbiga Jamhuurigu ugu soo dhammaaday caleemasaarkoodii. Marka taageerayaasheeda ay la hadlaysay, waxayna sheegtay in Amerika u baahan tahay isbeddel, in Amerika u baahan tahay Amerika cusub oo mid ah oo dadka la isu keeno, lagana fikro mustaqbalka fog Amerika.
Waa gartay. Arrinta ah madaxweyne ku-xigeen yaa u noqon karaa isleedahay?
Runtii waxyaabaha laga hadlay maanta, sida ay qorayaan wararka ugu waaweyn ee newsyada Maraykanka ah, already waxaa bilowday shirarkii xisbiga Dimuqraadiga. Maantay madaxda u sarreysa waxay isku tageen Washington DC. Waxaa la hadalhayaa dhowr qof oo kala duwan. Runtii shanta qof oo hadda liistii ku jirta waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Minnesota, gobolka Soomaalidu ay aadka u degan tahay ee aan hadda ka hadlayno, oo Tim Walz, oo runtii ruucaddaa siyaasadeed, horey uu ahaa Congress, laba termna joogay gobolkan Minnesota, isla markaasna ka mid ah hadda guddiga sare ee xisbiga, ahaana dadkii ugu horreeyey ee taageeray Kamala Harris.
Waa gartay. Ergada la sheegay inay ka qaybgelayaan, maxaan ku dhahaa, shirka xisbiga Dimuqraadiga, shirweynaha qaran ee xisbiga Dimuqraadiga uu ku qabanayo magaalada Chicago, waxa ay gaarayaan ilaa iyo 4000. Waxaa la socda ilaa iyo 700 oo kale. 700-daa maxay yihiin?
Runtii ergooyinka kuwana waa kuwa delegateka oo la doorto, kuwana waa kuwa automatical delegate. Waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore oo kale, siyaasiyiinta mataqaana isheeg xisbiga. Marka isku soo duub, delegatekaas waa ilaa 3900 ilaa 4000 saa sheegtay. Marka waa la caleemo saarayaa sida muuqata. Marka su'aalaha la isweydiin waxa weeye, waa kee qofka loo baahan yahay? Horta qofka madaxweyne ku-xigeenka noqonaya waa inuu yahay qof muxuu ahaa dad badan la imaan kara, taageera ah, hadday tahay dhaqaale iyo codba. Labaad, inuu yahay center. Xisbiga Dimuqraadiga saa ogtahay waa liberal, progressive iyo center. Dadka inta badan moderate centriska aad waxay isugu dhow yihiin, laga doortaa magaalooyinka yararka ama gobollada kala duwan. Marka qofku waa inuu yahay centrist ah, ruwacdaa, la imaan karaa dad kala duwan, kala mataqaanaa qowmiyada ah. Marka runtii waxaana filayaa in wax badan ay ka tari doonto Kamala Harris. Saa ogtahay, Kamala Harris waa gabar diversity, ama aan oran karno af Soomaali qowmiyado kala duwan isku jira. Kamala Harris waa gabar madowa, ninkeedu waxa waa nin Jewish ah, iyada hooyadeeda waa Asian, waa Hindi. Taa laftigeeda wax badan waxay ka tari doontaa doorashadeeda in ay ku hesho taageero badan, maadaama ay ka soo jeedo qowmiyado kala duwan.
Waa gartay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo asagu xisbiga Jamhuuriga ay caleema saarteen waxa uu sheegay in wakhtigan doorasho bilaabata oo xisbiga Dimuqraadiga uu bilaabay in aysan waxba ka qaadayn, maanta mar uu la hadlayey taageerayaashiisa. Arrintaas ma isdhihi kartaa waba waa dhihi kartaa Kamala Harris?
Kamala Harris runtii waxaan filayaa waa qof u diyaarsan, sababtoo Kamala Harris saan ognahay waa qof soo shaqaysay. Waxay ahaan jirtay xeraaliyihii gobolka California, prosecutor, oo runtii dambiyada waaweyn qaada, xagga sharciyada aad ugu adag, hadalkeedu cad yahay. Waxay kaloo ahayd senatarkii gobolka California. Waa og tahay oo gobolkeeda waa gobolka ugu delegateka badan gobollada Maraykanka, taageero badan bay ka haysataa. Tan saddexaad, 4tii sano hadda madaxweyne ku-xigeenka ay ahayd, wax badan bay soo wada shaqeeyeen muxuu ahaa madaxweyne Biden. Saa og tahay, markay ka hadlaysa hadda Biden waxay ku sheegtay inuu yahay nin soo shaqeeyay muddo 50 sano ah, patriotic ah, wadani ah, runtii waddankan go'aanka uu qaatana uu yahay go'aan fiican, ku raacsan tahay, isla markaasna ay uga mahad celisay taageerada uu taageeray. Marka Cabdixakiin, waxaan odhan karaa waddo cusub ayaa hadda bilaabatay. Labadii xisbina runtii qof walba waxa uu hadda ku tartamayaa sidii loo heli lahaa codka. Weliba hadda aad waxay Kamala Harris ay xoogga u saaraysaa gobollada loo yaqaano swing stateka ama hadba isbedela oo hadba u codeeya xisbi. Waxaa ka mid ah gobolladaas Michigan, Wisconsin, waxaa ka mid ah Florida, waxaa ka mid ah mataqaan Pennsylvania. Gobolladaas waxay xoogga saaraysaa in codka hesho. Marka runtii waa doorasho taariikh ah. Waa markii ugu horreysay oo runtii qof dumar ah oo madow loo caleema saaro xisbi ka mid ah xisbiyada waaweyn ee dalka Maraykanka, waa Kamala Harris. Midda labaad, waa qofkii labaad oo dumar ah oo runtii hela nominationka. Saa ogtahay, Hillary Clinton ayaa 2016 kii heshay, balse ma guulaysan, oo madaxweynaha hadda la tartamaya ee Trump ayaa ka adkaaday. Trump laftigiisa waa taariikh cusub. Labadii marba wuxuu la tartamayaa laba qof oo dumar ah. Iyada laftigeeda waa taariikh cusub oo Maraykana. Marka runtii doorashadan wax badan baan ka baran doonaa. Dabcan waxay ku xiran tahay lagu dagaalamay xagga ajendayaasha. Trump waa nin aan aaminsanayn xagga immigrationka, ka soo horjeeda soo galootiga. Marka ololaha doorashada wuu bilowday, waana eegaynaa. Waxaanan qabaa anigu runtii Kamala Harris in ay fursad haysato, laakiin waa doorasho. Doorashadu koleba waxay hadda ka haray 4 bilood, ololihii baa bilaabanaya.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.